Tucan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa Muqdisho ayuu barnaamijka xilligan idinkaga imaanaya. Barnaamijka waxaa caawa idinla socodsiinaya anigu ahaa Cabdinaasir Daahir Sabiye. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah caruurtii ay agoomiyeen maleeshiyaadka nafi nolodiidka Al-Shabaab Alqaacida, dowladduna ay daryeesho, maxay la eg tahay tiiraanyada iyo xanuunka ay dareemayaan? Muwaadiniinta Soomaaliyeed sidee ay ugu qayb qaadan karaan daryeelka loo fidinayo? Warbixin la xiriirta ayaad barnaamijka kaga boga doontaan. Sidoo kale qodobada barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirweynaha sanadlaha ee garsoorka dalka. Waxaad barnaamij ku daawan doontaan qayb kamid ah khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halkaasi ka jeediyay maanta, iyo sidoo kale warasiyo la xiriira shirkii maantay furmay. Sidoo kale barnaamijka qodobada ku daawan doontaan waxaa kamid ah maamulka iyo madaxda gobolka Banaadir iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa waxa ay la filayaa in beri oo Khamiisa oo ka dhaco banaanbax weyn oo looga soo horjeedo, islamarkaana lagu muujinayo dareenka shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan, sida ay ugu xun yihiin, islamarkaana ay aada ugu sii xun yihiin weliba weyaane maleeshiyaadka nafi nolodiidka Al-Shabaab Alqaacida, sida ay ficilada guuracan ay ugu geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa la filayaa inuu beri ka dhaco. Waxaa banaanbaxaasi soo qabanqaabiyey islamarkaana isku soo hoolay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay dadaalo lagu xoojinaya amniga caasimadda ay ka wada shaqeynayaan shacabka iyo hay-adaha amniga ay si wada jir ah uga shaqeynayaan, waxaana maamulka gobolka Banaadir ay marti ay geli doonaan howle la xiriira amniga caasimadda oo si gaar ah waa xilligan ay xoog ku saarayaan. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaan doona sidoo kale qaybo kamid ah maamulka gobolka Banaadir oo iyagoo qaybta amniga qaabishan, oo aan rabno inaan wax badan ka weydiino banaanbaxaasi iyo guud ahaan amniga gobolka Banaadir aan caawo inaan halkan ku gorafayna rabno. Barnaamijka waxaa soo saaray Sugaal Macalin Maxamuud, anigu Cabdinaasir waan socodsiinana waa idinla socodsiinayahay. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Qodobadaas ayaa barnaamijka kusoo sheegay ayaad ka daawan doontaane. Aan ku bilaabo caruurtii ay agoomiyeen maleeshiyaadka nafi nolodiidka Al-Shabaab Alqaacida, dowladuna ee dar yeesho, maxay la eg tahay tiiraanyada iyo xanuunka ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeedna sidee u qayb qaadan karaan daryeelka loo fidinayo dadka agoomaha ee waxyeeleeyeen waalidkoodii maleeshiyaadka naf iyo nolodiidka Al-Shabaab Alqaacida? Warbixintan waxaa inoo soo jeedinaya waryahayaga Liibaan Lugcad, waxaana ku daawan doontaan.
Farduuso, aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Aabbaha ayaa dilay?
Shabaab.
Aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Waa agoon oo aabbayaashood waxaa dishay khawaarijta Al-Shabaab.
Aqoontiyo ibliisku barayo ubaxii dalkaan nahay.
Noloshooda, waxbarashadooda, ammaankooda iyo korintoodana waxaa kafaalo qaaday dowladda Soomaaliya. Waa ku dhowaad 300 oo carruur ah oo aan la isugu keenin laguna xanaaneyn xigta ama qaraabo, waxaana lagu koriyaa halkan oo magaceeda la yidhaahdo Xarunta Barbaarinta Agoonta Ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Waxaan u kuurgalnay nolosha iyo niyadda ay haystaan carruurtan. Waxay noo caddeeyeen inay ku qanacsan yihiin daryeelkan ay ka heleen dowladdooda. Ilmo kasta waxaa xaruntan keentay hooyadood kadib markii ay agoonteeyeen oo aabbayaashood ay dileen Al-Shabaab. Haddaba sidee ayaa loo aqbalaa carruurta si loogu soo biiriyo xaruntan?
Waxaa la soo marayaa taliyaha ciidanka booliiska. Horta marka hore waa in ninka dhimashadiisii la helo, kadib codsiyaa la soo qoraa, maxkamadda dhaxalkoob laga soo qoraa. In ninku laba naagood ka dhintay ayaa dhici karta. Halkaasaa laga baxaa, taliska annaga na lakaga soo daraa.
Arrinta cajiibka ah waa in hay-adda booliska Soomaaliyeed ay isku tashatay oo ka dhabaysay go'aan ay uga duwan tahay hay-adaha kale ee dowladda. Go'aankaasi waa in ay korriino bilaash ah helaan carruurta uu ka geeriyoodo askari ama sarkaal kasta oo booliis ah. In la fuliyo adeegaas oo carruurtan aysan dayacmin waxaa ka saacida nidaam u degsan oo bil kasta askarigii $1 looga jaro mushaarka uu ka helo dowladda Soomaaliya.
Wax caqabada oo aan la kulannay ama dhib ah ma jiraan. Ilmahan biilkooda meeluu saaran yahay, bangigaa lagu soo shubaa akoon, subaxdaa uga soo bixinaa, waa loo kariyaa, cid looma baryo.
Yaa bixiye?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa nin walba $1 laga jaraa.
Dhammaantood, saraakiil walaa askar, $1 keliya?
Nin walba $1 laga jaraa. Lacagta u soo go'da waa 14,700 oo dollar ah bishii u soo go'da.
Kuwana waa ardayda dugsiga dhexe.
Aqoon, ixtiraam, dad jacayl iyo bisayl nololeed oo aysan jirin erayo lagu cabbiri karo ayaa ka jirta halkan.
Seetihiin? Cabdifitaax Cabdulaahi.
Akhrisku gala, maasha Allah, maasha Allah.
Markii lagu imtixaana kaalinta koowaad.
Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab waa maamulaha xaruntan. Waxaan ogaanay in aad looga jecel yahay halkan. Carruurta uu xanaaneeyo iyo hooyooyinkii dhalaba waxay u yaqaanaan Aabbe Cali. Asmane, maxaa rajeynaysaa mustaqbalka inay noqoto?
Aaba Cali camal, agoontina koryaa rabaa.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inay noqoto?
Tooreysan.
Yaa xaruntan gacanta ku hayo oo idin barbaariya?
Aaba Cali.
Markaan booqannay halkan, waxaan kula kulannay dhowr hooyo. Su'aal kasta oo aan weydiinana waxaa kala wacnayd mahadnaqa Aabbe Cali Gaab, taliska booliiska iyo guud ahaan dowladda.
Sideed agoonaan haystaa. Sideeddaas agoontaa wiilkaas meesha iigu jiraa. Toddobada kalena waxaan rajaynayaa si wanaagsan sida midaan oo kaleeto inaan igala qayb qaadan doonaan, aan keeno waxbarashadooda insha Allah. Si gooniyana waxaan ugu sii mahad celinahayaa dowladdeeda sharafta leh, maamulkeega, maasha Allah, madaxdeeda. Haas ahaan Aabba Cali waxaan leeyahay, aabba waa mahadsan tahay, aabba waa mahadsan tahay. Aabba waxaa waaye Cali ammaantiisa iyo lama soo koobi karo.
Waxbarasho, maasha Allah, caafimaad, wax walba kulli waa haystaan. Wax ka maqan male, wanaagsan yihiin.
Adiga toddobaadkii meeqa jeer ad u imaataa ama bishii?
Markaan doonaa imaada, wax celsho male.
Waxaan rabaa inaan Cali Gaab u mahad celiyo jawiga uu galay iyo maanta ilmahan agoontaha oo intaasoo sano oo meesha ku hayay. Cali Gaab wuxuu galiyey jawi aan caadi ahayn.
Naynu dawlad ahaano oo aan dalkeena u yaano. Ayaanu doonaynaa, ayaanu doonaynaa, ayaanu doonaynaa. Dhararan, dharan, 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 dharan.
Intaan oo carruur ah hal maalin lama dilin aabbayaashood, ee midba meel ayuu Alle ku oofsaday aabbihiis. Intooda badanna wuxuu Alle ku sababay gacanta arxanlaawayaasha Al-Shabaab. Hadda waxaa loo soo jeestay oo dowladda Soomaaliyeed hadafka koowaad u ah dabargoynta khawaarijtii agoontaysay carruurtan, taas oo dalkeenna ka yarayn karta wiil agoon ah oo ciilan iyo asay wadareed ay sababi jireen Al-Shabaab. Xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku taalla degmada Wadajir ee Muqdisho waxay furan tahay muddo 5 sannadood ah. Waxaa xusid mudan in gobollada dalkeenna oo boolisku ka howlgalo aysan xarumo kale ku lahayn, taasna tabar ayaa biday. Jiif, dhar, caday, qubays, cunno, casayn iyo nolol kasta oo aadane ayay u baahan tahay carruurtan. Waxaan u kuurgalnay siday u helaan adeegyadaas. Hooyo Xaawo ayaan leh waxa ay ka mid tahay waalidiinta ay xaruntan u xil saaratay daryeelka carruurtan.
Qaar waa ku dhalayaan habeenkii, qaar waa xanuunsanayaan, qaar baa sasaya, iska baxaya, iska qarwaaya oo albaabkayga furta, waa baxaya, dugsigaan u socdaa. Ilmo way mugta marka ilmo marka waa kala waaweyn yihiin, waa kala rooroon yihiin, waa kala yaryar yihiin. Subaxii habeenkii waa seexinaysaa, subaxii waa kaxaynaysaa, waa u labisaysaa, waa u cadayaysaa, cidiyahaad ka eegaysaa, dharkaa ka nadiifinaysaa, waa kaxaynaysaa. Bannaan halkaas oo najiido lagu akriyo ayay leeyihiin, najiidaday soo akriyayaan, dugsigaa la keenayaa, hal saac iyo badh ayaa lagu soo celinayaa quraacda. Inta ay ku jiraan dugsiga oo markaa midna casharka ka baxayo, midna kii markaa loo meerinayo ayaanu anaguna quraacda u diyaarinaa.
Ustaad Cabdirashiid waa maamulaha dhanka waxbarashada ee xaruntan. Waxaan weydiinay sida wax loo baro carruurtan.
Caruur 300 ku dhowaad oo agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ayaa halkan ku sugan oo ay ka helaan hooy, waxbarasho, dhan walba nolol u dhammaystiran ayay ka helaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna intay ka qayb qaadatay.
Waxbarashada ay halkan dhallinyaradaas ku qaataan meeqa nooc waaye? Ka bilow dugsi qur'aan.
Waxbarashadu qaybta iskuulka markaan ka hadlo waa sida caadiga ahayd, waa wasaaradda waa waxbarashada ayaan hoos tagnaa. Waxaan ka koobannahay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ayaan ka koobannahay. Ardayduna intaas inta ay waxbarashada wasaaraddu ay bixiso ayaa halkan lagu bixiyaa. Dugsiga hoose oo ay qaataan 7 maado, dugsiga dhexe oo ay qaataan 8 maado iyo dugsiga sare oo ay qaataan 12 maado. Sidaas ayay waxbarashada u socotaa. Gelin hore waxaa la galaa dugsi qur'aan oo subaxii ilaa iyo 6 saac lagu jiraayo. 6 saac wixii ka dambeeya ilaa iyo 11 saac barna waxbarashada caadiga ayay noo soconaysaa insha Allah.
Markii aad dhex tagta xaruntan, waxaad dareemaysaa waddaniyad dhab ah. Waxaa ku gelaysa rajo qurxoon markii ay dhaayahaagu qabtaan ubaxaan ku koraya harka dowladda ee mustaqbalkoodu ifayo. In iskaashigu wax badan taro ayaad yaqiinsanaysaa kolkaad u kuurgasho hawsha ka socota xaruntan. Dowladi waa hooyo. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wareega Liibaan Lugcad oo warbixin ku saabsan caruurta agoonta iyo abayaashood dileen maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida inoo soo jeedinayay. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay kacdoon shacab oo lagu dardargelinayo la dagaalanka argagixisada, waxaana la filayaa in kacdoonadaasi ay beri oo khamiisa ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Qeybaha kala duwan ee dadka, qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaana banaanbaxaasi ka qayb galaya. Waxaa sidoo kale socda dadaalo lagu xoojinayo amniga caasimadda, oo taasi oo ay ka wada shaqeynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee amniga dalka. Waxaan wax badan arrimahaasi wax ka weydiin doonaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Guddoomiye, soo dhawaa. Waxaa marka koowaad warbixin naga siisaa kacdoonadaasi beri dhici doona iyo kuwa soo socdaba, sidee maamulka gobolka Banaadir arrintaasi u qorsheeyeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Maamulka gobolka Banaadir howlo oo ballaaran ayaa horyaala oo ay ka mid yihiin arrinta hadda ka sheekeynaydeed oo ah in shacabkii la abaabulo oo la isku barido oo loo jeediyo inay ka hortagaan ama maaragtay ay iska kaashadaan sidii looga hortagi lahaa khawaarijta dhiigooda banaysatay oo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhiigooda banaystay. Howlahaas howlaha oo waaweyn oo gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir hor yaallay ka mid tahay. Marka kacdoonka ama barnaamijka banaanbaxa ama isku imaadka dadka gobolka Banaadir ay hogaaminayaan, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo, laakiin bulshada qeybaheeda kala duwan ah, wuxuu hordhac u yahay barnaamijyada soo socda ee looga hortagayo ama dardarta cusub maaragta lagu gelinayo magaalada Muqdisho oo khawaarijta lagula dagaalamayo. Sidaad og tahay, khawaarijtanu muddo oo adigu 20 sano, 15 sano ku dhoweey hadda dalka ama Soomaaliya ay ka jirtaa, gobollada dalka, caasimadda, dhammaan Soomaaliya oo dhan inta badan ayay maaragtay ay dadka ku gumaadayeen oo dhiigooda iyo xoolahooda iyo wax walba bani aadanku la xiriira ayay ku banaysteen. Maantay waxaa sidii ay u dhalatay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo 15-kii May madaxweynaha la doortay, waxaa bilowday kacdoon cusub oo madaxweynuhu uu hormood u yahay ama uu ku dhawaaqaba madaxweynuhu. Waa og tahay oo gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo lagu baacsanayo khawaarijtaas muddada dheer dadka kor fadhiday. Guulo waaweynana laga soo hooyey oo La taabo karo oo aan weliba la filayn sida oo hadda guusha looga gaaro ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanadaas degan oo iskaashanaya, sida guusha looga gaaray wax guul la filaya maahayn. Laakiin waxaa la ogaaday shacabka Soomaaliyeed inay ama ay ogaadeen shacabka Soomaaliyeed in khawaarijtii muddada dheer kor fadhiday in laga guuleysan karo, inaysan dadka waxba dheerayn, inayba ka liitaan maahane, inay yihiin dad daciifa oo aada u liita oo inay wax gaadaan maahane aan wax kale qaban karin. Markii ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo maaragta shacabka Soomaaliyeed iskaashanaya markii ay iskaga hor yimaadeen deegaanadii hadda dagaaladu ka socdeen, in badan oo ka mida deegaanadaas waa lagu jebiyey, kuwa kalena hadda waa lagu sii socdaa. Gobolka Banaadir wuxuu marka ka mid yahay deegaanadaas Soomaaliyeed, weliba meelaha ugu waaweyn oo de gobolkan waa ogtahay dad badanaa ku nool. Gobolkanu wadooyin badan oo furan uu leeyahay oo siyaalo kala duwan dadku ay uga soo galaan. Waa uga nugul yahay gobolada kale, waa ka nugul yahay markii la fiiriyo baaxad
Jidadka ku furan iyo baaxadiisa.
Baaxadiisa markii la fiiriyo, jidadka ku furan markii la fiiriyo, tirada shacabka degan markii la fiiriyo kala duwan, barakacayaasha degan markii la fiiriyo, waxaasoo dhan markii la fiiriyo waa uga nugul yahay meelaha kale.
tirada shacabka,
Deegaanada kale waxaa dareemaydaa uun mid kasta uun inta badan dalku federaal waaye, dowlad goboleedyaa xukuma. Waxaa laga yaabaa deegaanada qaarkood dad isyaqaanaa inay xataa degan yihiin. Sidaa darteed haddii dadku ay u soo jeestaan oo ay ku kacaan, Waa ka adag yihiin, waana horena waa uga adkaadeen oo deegaano horey ay uga adkaadeenaba jiraba oo muddo dheer ay maaragtay inta dagaal xoog lagula galay laga haahuuriyo, ay dib dambe ugu soo laabo waayeen.
inay ka adag yihiin. Waa saas.
Kuwa hadda maaragtay lagula dagaalana jidkaasoo kale ay ku joogaan. Marka hadda inay uun dhacdo uun aan mar kasta dee dadka Soomaaliyeed ama ciidamada Soomaaliyeed aada moodid inaysan aad isleedahay wax lagama barta miya unbay hadda maaragtay ku shaqaystaan maahane, oo inay aroorihii oo kale waqti dadku jiifaan oo kale inay soo gaadaan oo baabuur qaraxa inta ay soo gaadaan maahane.
Falka dhamaaday.
Aan aaminsanahay in maaragta wax laga barto oo dadka Soomaaliyeed ay wax ka bartaan, ciidamada Soomaaliyeed wax ka bartaan, shacabka maaragtay la dagaalamayo deegaanadaas kula dagaalaya ay wax ka bartaan, ay fiicnaa lahayd. Laakiin hadda tabar kale iyo awood kale oo u harta nimankaas ama ay leeyihiin ma jirto magaaladan Muqdisho. Marka maadaama waqtiga hadda la joogo annaga Ilaahay maaragtay maamulkeeda oo mas-uuliyaddeeda dadku u dhiiba aan ka mid nahay, waxaan ku dadaalaynaa ama qorshahan uu yahay inaan abaabulno dadkii sida dadkaas deegaanada jooga maaragtay gobolada Soomaaliya oo kala duwan joogo hadda ay ula dagaalamayaan, magaaladanna in maaragta lagula dagaalo hadduu Ilaahay yirahdo. Marka kacdoonkan ama abaabulkan hadda waxa hadda qarsoon ma jiraan, berri la qaban doono oo madaxda qaranku ka qayb geli doonaan. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kacdoonkii hadda degmooyin badanan hadda aan hadda maalmahan kusoo qabanay maamulada iyo dadka deegaanadaas degan iyo howlaan soo wadna hadda baryahan oo dhan. Laakiin kacdoonkan wuxuu noqonayaa kacdoon daahfur u noqda magaaladan Muqdisho in nimankaas lagula dagaalo guri kasta iyo meel kasta oo ay ku dhuumaaleysayaanna looga dabagalo ayuu wuxuu u yahay daahfur u yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan si baaxad leh nimankaas loola dagaali doono, sidii hore ku joogi jireen magaaladan ama kusoo geli jireenna si ka duwan looga hortegi doono. Shacabka Soomaaliyeed ay gaar ahaan gobolka Banaadir dadka degan baraarug cusub iyo dhiig cusub maaragtay iyo kacdoon cusub in la geliyaan aan ku dadaalaynaa.
Gudoomiye, 100% kamada celin sharaxaadda guud aad naga siisay kacdoonada la filayo inay beri ka bilowdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Yaa hogaaminaya oo laleeyahay hogaankaas waxaa qaadanaya maamulka gobolka Banaadir ma shacabka howshan wato? Yaa maamulka iskale hogaaminaya?
Walahi dee horta shacabka Soomaaliya, shacabka gobolka Banaadir degan wuxuu la mid yahay shacabka kale ama shucuubta kale oo deegaanada kale oo kala duwan oo Soomaaliya jooga. Marka dee dadku ayagaa maaragta kacdoonay ku jiraan. Waxay arkeen in nimankanu ay yihiin niman daciifa oo la iska dhici karo. Waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood markii hore inaysa aaminsanayn in Shabaab la iska dhici karo, in sidaan hadda deegaanada looga xoray karo U jilicsan yihiin, hadda ay u jilicsan yihiin inaysa ogeynaa laga yaabo.
Hadda arkeen Jilicsan lama ogaba.
Marka shacabka gobolka Banaadir dee dabcan wax walba maamul iyo hogaanay leeyihiin. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay May, waxaa la dhihi karaa abaabul shaqadan maanta socota oo deegaano fara badan oo weliba si degdega muddo yar oo dhowr bilooda looga xoreeyey, deegaano intaas la eg looga xoreeyey Shabaab, asagaa bays u ahaa, asagaa oday u ahaa, asagaa hoggaan u ahaa. Marka horta wax hoggaan ka maarmaa adduunyada ma jiraan. Shacabka maamulkooda iyo hay-adahooda ammaanka iyo dowladdii Soomaaliya oo isku wada socotaa hoggaan ha u noqdeen, oo dee abaabulka iyo isku keenidda iyo inay dadkii la dhaqaajiyo ha lahaadeen, laakiin haddana shacabku ayagay Sideeda ka yimaadeen waxaan in maaragta la iska dulqaado cadowgan, lala dagaalamo, baraarug cusub iyo maaragtay weji cusub inay shacabkii maaragta la yimaadaan.
Shacabka ka yimaada waaye.
Wax shacabka xaggiisa ka yimid waaye inta badan. Annaguna dee waxaan ku qasbannahay, maadaama aan maamulkii gobolka Banaadir aan nahay, in la hogaamiyo dadkii oo annagoo iskaashayna hay-adaheenii ammaanka iyo annagoo dham annagoo iskaashanayna inaan hogaamino dadkii oo la jiheeyo, oo sida deegaanada kale ay maaragtay u jiheeyeen dadkoodii in dadkan loo jiheeya loo baahan yahay. Marka annaga waxaan u nahay hogaankiiaan u nahay, laakiin fikirkan iyo taladan iyo maaragtay in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo hadda gobolkan Banaadir degan, talooyinkaas iyo fikradahaas markii dee aan kuu sheegayo deegaanada degmooyinka kala duwan aan shirarka ku qabanayn oo aan soo maraynay oo dadka aan la kulmaynay oo dadka la wacyigelinayo, bulshada la dhegaysanayay afkaartooda iyo waxa ay aaminsan yihiin, halkaas inta badan war kacdoon ka yimid iyo fikrado aan maaragta halkaas markaan aragna dadkii si u bisil yihiin, u diyaarsan yihiin, ayaan waxaan go'aansanay in dadkii la abaabulo oo maaragta kacdoon shacab la sameeyo oo magaaladii laga sameeyo, madaxda qarankuna maaragta ay nagala soo qayb galaan, abaabulkeedana maaragtay aan anagu u noqono bays aan u noqono.
Wacyigelin socotay. Waa saas. Guddiga 100% waa kaa mahad celinaa mas-uuliyadda iyo iyo soo sharaxda, waa kumaasan tahay. Waxaan rabnaa ku weydiiyo, dadka hadda waa kaceen oo ayaga dalbanaya inay banaanbaxayn, ayaga qaabqaabsaday, ayagaa sameynaya. Dowladdu waa caawinaysaa oo mas-uuliyadda amni iyo hogaamintii guud ay iska leedahay, laakiin shacabka ayuu ka yimid. Shacabka maadaama ay kaceen oo ayagii dhankooda ka yimid, markaan adinka ka gobol ahaan, gaar ahaan amniga gobolka Banaadir, muxuu qorshe ama istaraatiijiyad uu ka diyaariyey dadkan hadda kacay si looga faa'iideysto oo hadda u baahan keliya dhaqaajintii, maadaama ay ganacsata ay leeyihiin oo dhalinyaro ay leeyihiin oo aqoon-yahan ay leeyihiin oo haween ay leeyihiin oo intaas dad ah oo beri ka bilaabataba howlihii kacdoonka Muqdisho ka bilaaban doona? Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta amniga, ajenda ama qorshe ma ka leeyahay si dadkaas lagu faa'iideysan lahaa oo ciidanka u garab istaagi lahaayeen?
Walahi dee Cabdinaasiro, waa anigaas kuu sheegayo, shacabka sideedaba haddii mar ayagana ay ku dhiiradaan inay maaragtay cadowgii iska dulqaadaan, maamulkiina maaragta uu horkacayo sidaan hadda aan kuu sheegayo uu inuu shacabkii jiheeyo diyaar u yahay, macnaheedu waxay tahay in oo aan diyaar u nahay dadka in la hogaamiyo. Dadka in la hogaamiyo kaliyana af kaliya maahane, dee dadka in la dhex galo. Waa og tahay oo 17 degmo iyo deegaano ayaguna saddex, 20kaas degmo ayuu magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. 20kaas degmona maamulay leeyihiin oo degmo kasta hadda maamul dhammaystiran ayaa hogaamiye iyo madax dhammaystiran oo loo doortay, oo weliba kala duwan oo ilaa iyo degmo, waax, tabeele, laan, 10 tiri ilaa halkaas soconayda ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ciidamadii ammaankuna waa kasii shaqeeyaan oo booliiskii iyo nabad sugidii iyo ayaguna waa jiraan. Marka dadkaasoo dhanna waxaa la rabaa in ayagoo iskaashanayo olo olo cusub iyo dhiig cusub magaaladii la geliyo, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maamulka laftirkiisu waxyaalaha uu rabo inuu soo siyaadiyo waxaa ka mid ah in uun dadkii guryihii ha noqdeen, gaadiidkii ha noqdo, sida loo degan yahay, dadka guryaha ay degan yihiin, tirsigooda, tirakoobkooda, ganacsiyadii, garaashyadii, meel kasto in la kor istaago oo la diiwaan geliyo oo la ogaado waxa ku dhex jira magaaladan la ogaado. Marka maamulka iyo hay-adaha ammaanka oo iska kaashanaya arrintaas ayaa raba shaqadaas inay qabtaan oo diyaar u ah, iyagoo shacabkooda kaashanaya. Maxaa yeele dee hay-ado ammaan iyo maamul kaliya waxba ma qaban karaan haddaysan shacabku baraarugsanayn oo aysan diyaar ahayn oo aysan u diyaarsanayn inay la dagaalamaan nimankan oo ay iska dulqaadaan. Ciidamo oo maaragtay saldhig booliis ama laba saldhig oo meel ku taalla iyo degmadii iyo waxba ma qaban karaan. Dadka ayagaa la rabaa. Maanta annaga hadda weerar Shabaab oo inta magaaladan Muqdisho ciidamo soo wata dagaal ku soo qaadaya ma jira, oo baabuur tignika iyo askar saaran iyo oo hubaysan oo hadda laleeyahay intaasoo baabuura maaragtay degme hebel ka dagaalamayda, intaasoo ciidanaha ka dagaalamayda ma jirto.
Sida gobolada kale maaha.
Ha, waa dad maaragtay nin oo dhuumanayo wa oo raba qof inuu inta gaado ama meel miine uu geliyo ama qof uu dilo ama maaragtay guri ku dhamaalaysanayo.
Dilo ama
Dadka noocaasa marka dadka loo baahan yahay inay guryahooda aysan ka kirayn, inay kay ka shakiyaan soo sheegaan, in midkii ay is yidhaahdaan waa dhagarqaba ay maaragtay la soo xiriiraan oo hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmadaas ay la xiriiraan, kii wax dila inay qabtaan oo ay inta isku kaashadaan aysan ka cabsanoo soo qabtaan. Aniga waxaan hubaa haddii dadka hadda inta dila ama ciidamada dowladda askarta joogta deegaanadaasoo dadka ammaankiisa sugaydo ay gaadayaan, ama dadka waxgaradka ama dhaqankii ha noqdeen ama culummadii ha noqdeen ama dadka hogaanka dadka ama indhaha dadka oo ay dilayaan ha noqdeen, dadka Shabaabka ama khawaarijta labada qof ama hal qof ka kooban oo isla socda oo qofka inta dila cararaya, laba jeer saddex jeer haddii dadku ay ku dhiiradaan xataa mar dambe ma samayn karaan. Laakiin dee haddii inta maaragtay iyadoo shacabkii Soomaaliyeed dhooban yihiin oo inta boqolaal qof ama suuq weyn inta qof ku dhex dilaan uu qofkii iska tegayo, suu raba yeelayo.
Sida hore u dhacday.
Ha, waxa weeye waa wixii ku dhiiranaya. Marka markaan leenahay shacabka inay soo jeedaan la rabaa oo ay kacaan oo khawaarijta say ula dagaalami lahaayeen ay ku baraarugaan, waxaa ka mid ah inay midka guriga laga kiraynayo, midka ay ka shakiyaan, midka intay wax dila raba inuu dadka ku dhex dhuunto, inay soo tilmaamaan, inay sheegaan. Diyaara loo yahay, ciidamadii ammaankaa diyaar u ah, maamulkiiyaa diyaar u ah, degmadii iyo dadkii ka shaqaynayaa diyaar u ah. Maxaa yeele dee ninkan wax dilaya ha ka yimaado marka hore banaanka ha ka yimaado, laakiin marka uu wax dilaayo guriguu ka soo tegay, guriguuna galayo, waana la hubaa guryahaas uu galayo uu ka soo tegayo dadaa iskale. Meesha marka aan rabno in lagala dagaala waa meeshaas. Shalay ayaa nin mas-uulaha wuxuu ii soo diray qoraaluu ii soo diray. Qoraalkaas wuxuu ahaa, waa laga yaabaa mas-uuliyaddaas dee annagu inaan dee qayb ku leenahay, laakiin haddana waxaan rabaa sida waxaasu dee waaqici ay u yihiin inaan tuso dadka raba inay Shabaab ama guryahooda ku qariyaan ama Shabaab guryahooda ka kireeyaan, ama ha ogaado ama yuusan ogaan, laakiin qofkaasu khawaarijka oo ama kooxa iskula deganaadeen ama laba ha u deganaadeen ama qof ha u deganaadeene, magaaladan Muqdisho guryo ku yaalay degan yihiin, hadhowna waa galayaan. Marka fariinta waxay ahayd, ninaa wuxuu leeyahay, nin mas-uulaha iisoo dira, marka wuxuu leeyahay fariintan waxay ka timid qof shacab. Qofkaas wuxuu leeyahay guri ayaan leeyahay, gurigaygoo ii xiran oo albaabkiisu ii xiran yahay ayaan 5 kiilo shamiita iyo xoogaa jaaya ayaan gurigayga anoo ku jiraan inta isku qastay Ayaan waxaan rabaa inaan meel yaroo derbi iga tarara iyo wax saasa inaan ku dhisto.
Aad kaga habaysto.
Markaan isku qasay shamiitadii iyo jaygii oo damcay inaan meeshii yartaad ku dhisay, isagu minishibiya kaliya mabalaba, guriyaa la iisoo gargaraacuu leeyahay isla markii.
Minishibi amaad. Waa saas.
Markaasaa la yidhi meeshaan aad dhisayda waxaan kaa rabnaa. Marka wuxuu leeyahay
Aad iyo aad fariinta aad la fahmi karaa hadda.
ha marka wuxuu leeyahay sidee maaragtay gurigaas ama guryo lamida ayaa waxaa lagu dhex samaynayaa baabuur dhan oo qarax aa lagu rakibaa, ama waxaa ku dhex jira koox oo khawaarijtaas ka mid a ayaa ku dhex jira.
Waa saas. Khasab.
See waxaas loo arka waxaana loo arki waayu leeyahay qofkaas.
Cajaa'ib waay.
Marka bal ha la weydiiyuu leeyahay dadka mas-uuliyiinta oo wa ficlan markii la fiiriyo hadda warkaas mararka qaarkood waa war nagu soo laabaya xaqiiqatan oo qofka shacabka uu leeyahay.
Waa saas.
Aniga marka waxaan hubaa haddii la iskaashado oo shacabka iyo degmada iyo ciidamada ammaanka ka shaqaynaya ay iskaashadaan, wax aad iyo aad u fudud waaye in dadka noocaasa lasoo qabto oo meelay ku hoydaan iyo meelay ku harsadaan ay waayaan. Marka waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir degan waxaa loo baahan yahay inay baraarugaan, inay hurdada ka kacaan, inay soo jeestaan. Waa aragtayoo dadka hadda inta Soobe wixii ka dhaca waa ogeedoo oo hadda ka horna ka dhaca, maalin ogeedna ka dhaca, dad badan oo Soomaaliyeeda xaqiiqatan ku dhintay oo iyagoo iska socdo, laamigooda iska socdo, ay nimankaasu inta dowladaa joogta lama lahan,
Waa saas.
dowladaa marayda lama lahan, dad shacabahoo iska adeeganayo, jidkooda marayo, danahooda u socdo, hawlo kala duwan maaragtay jidkaas u marayo ayay qarxiyeen, waa ku baabi'iyeen meeshaas.
Aa lagu dhibaatay.
Dadkaas meelo kala duwanay maaragtay ay guryey ka yimaadeen, waa maaragtay ka soo baxeen, muddaa laga yaabaa inay ku dhex jireen. Haddii marka waxaan isleeyahay dadka shacabka iyo degmada iyo maamulka iyo waxa iyagoo kaashanaya waxaas ay soo sheegi lahaayeen, waxaas ma dhicin.
Waa saas. Waa nacam.
Marka waxaan leeyahay dadkaas aan baraarugno, aan soo jeesanno, aan hurdada ka kacno.
Waa mahadsantahay.
Dad in yar hadday naga haraan, in yar hadday naga harto oo dadkan ay ka haraan, intaasaa nolol sharaf leh oo qiimo leh ku noolaanaya.
Saas. Nacam, nacam.
Laakiin haddaan maalin kasto dusha aan u dhigano, waa aragteen hadda gobolladii la tegey nolol xumada ka jirta, caafimaad xumada ka jirta, waxbarasho la'aanta ka jirta, meel kastoo ay joogaanna waa noocaas, meel kastoo ay joogaanna waa noocaas.
Waa hugino. Waa saas. Meel kasta ay joogaan maleeshiyaadka. Waa saas. Waa saas.
Marka dadka waxaa loo baahan yahay dadka xataa u shaqeeya oo ayaga u shaqeeyo, wiilasha yaryaroo ay soo qaldeen, sida ay noloshooda u taalla waa arag. Dad ayagoo dhamo baktaaya oo naftu ka socoto oo wax fiiri kara aan la arag, dadka u soo diraya inay maaragtay dadkooda soo laayaan, dad maaragtay 24 saac laga yaabo inay guriga adduunyada ku leeyihiin oo ganacsiya ku leeyihiin.
Oo liito.
Waxaa la ii sheegayey hadda markii gobollada hadda dagaaladu ka socdeen, meelo oo ciidamadu ay tageenoo geedo waaweyn oo maaragtay oo ku yaaleen cambe iyo liin iyo ku yaaleen, oo kuwa madaxda inta sariir hoos dhigteen ay saa u hoos jiifaan, markaas cambahaas iyo liintaasi isagoo meeshiisa jiifay usoo dhacaya.
Usoo dhacay waa saas.
Ilmahaas yararkaana maanta oo dhan dabkaas ay galayaan oo leeyihiin qof walaalkaa soo dil, dalkaadii soo dumi, maaragtay dowladdaadii la dagaal inta leeyihin.
Soo lahayn weliba. Waa la qaldayaan. Waa saas. Gudoomiye, waa mahadsantahay.
Marka dee waa wax cajiiba oo lala yaabo.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir mudane Maxamed Axmed Deeri Yabo ayuu kaas ahaa oo barnaamijka nagala qaybgalayay.
Bahda garsoorka ee shirkii sanadlaha ahaa isugu timiday maanta ee halhayskeedana ka dhigatay federaaleynta garsoorka. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa. Dadaalkiinana runtii dadaal muuqdo oo hadda taabagal ah waaye. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro arrimaha garsoorka in badanaa laga soo hadlay, muhiimadda ay leedahayne marna nagama qaldanayn. Tabartuba meel soko oo meeshii aan rabnay aan gaarsiisnayn ha nagu soo sintee. Teramkan teramkii ka horreeyey oo aan dalka madaxweynaha ka noqday 2012-kii, horaantii 2013-kii ayaan qabanay halkan hotelkan Jasiire ku qabanay shirweynihii garsoorka oo la isugu yimiday, oo dal iyo dibad, kaasi bahda garsoorka ma ahayne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu ahaa, oo dibadda iyo dalka gudihiisa iyo meel walba la isaga yimiday, oo bal garsoorka la iska warsaday, dalkan cadaaladiisa iyo garsoorkiisa sidee, siyaasaddiisa sidee loo hagaajiyaa. Talooyin wax ku tar ah, wax ku ool ah ayaa, maxaanku irahda, berigaa meesha laga jeediyey. Talooyinkii in badanoo ka mida ma ayan fulin, duruufo uun markaa dalka ka jiray iyo mugiga. Rabitaankeennu mar walba wuxuu ahaa garsoorka in garsoor la wada leeyahay oo dalka dadka Soomaaliyeed taladooda iyo qiyamka ay leeyihiin lagu saleeyey inuu noqdo ayay ahayd. Isla sanadkaas waxaa la diyaariyey xeerkii lagu dhisi lahaa adeega garsoorka. Bishii Juulaay 2014-kii golaha shacabka ayaa ansixiyey xeerkii, iyadoo culays ka jiray dhinacyo siyaasadeed oo xilligaas taagnaa. Hase yeeshee markii xeerkii ilaa hadda wuu jiraa la ansixiyey adeega garsoorka, in shakhsiyaadkii adeega garsoorka noqon lahaa ee dastuurka ku-meelgaarka beriga uu tilmaamayey ay xukuumaddii soo barboosgaraysay, baarlamaanka way mari, waa mari waaye. Golaha shacabka ayaa jira markaa, aqalka sare ma jirin beriga, ma marin, waa mari weysay oo waa baarlamaanka uu soo celiyey. Asbaabo oo xoogaa aad iyo aad u dhib badnaayo farsamo oo caqabada ahayoon laga gudbi karin ayaa la soo. Dhibaatooyinka markaa naga jira Soomaaliya berigaana jiray, welina meelaha qaarkood ku dambeeya, waxay tahay wax walba inay naga siyaasadaysan yihiin, wax inay naga siyaasadaysnaan aanan u baahnayn in ay naga siya markay siyaasadda kore looga soo heshiiyo ama la iska fahmo, in markay farsamo joogtay oo wixii in la nambariyo oo la kala waxeeyo loo baahnay, haddana kor loo celiyo oo meeshii siyaasadda iyo doodii siyaasadda la geliyo, iyo dad yar oo xafiiltan is haysto, iyo dhaqanka dee jiro soo jiray welina jiro oo ah beelaynta wixii in la beeleeyo, ayadoo ay ahayd waxaan wax xirfad iyo aqoon iyo muxuu ah khabiir u baahan in la yidhaahdo mar walba. Dastuurkeennuna marar badan, kumeelgaarkaana marar badani oo waxaasi uu xeerinayo guddiyada iyo siday u dhisan yihiin iyo qaabka fikirka ku jira markaad eegto. Marka dhibaatooyinkaas ayaa hor yimida golihii adeega garsoorka ilaa berigaas ilaa maanta weli waa naga maqan yahay, nooma samaysna. Dib u eegista dastuurka hadda lagu jiro ayaa ay ku darsoontay, qodobada dib loo eegayo oo laga hadlayo ayay ku jirtaa. Farsamo ahaan federaaleynta waa laga hadlay wax badanaa. Marka hadda doodaha socdo, sagaalkii xubnood miyuu ahaanayaa, ma ka badanayaa, sidee noqonayaa, oo ay u badan tahayna in laga badiyo si hore loogu socdo. Waxaan rabnaa marka arrinta federaaleynta garsoorka, arrinta federaaleynta garsoorka moodeelo badan ayaa ka jira dunida oo nidaamka federaalka ahi uu adeegsado. Marka haddee wax walba ha jiraan, model kasta iyo nidaam kasta oo la dejiyeyna ummad unbaa baahideedii iyo duruuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo shirkii maantay arrimaha garsoorka lagu hadlayay sanadlaha khudbaduu halkaas ka jeeday. Qayb kamid ah oo barnaamijka aan ku daafurnay ama qaybtan garsoorka aan kaga hadlay aan ku daafurnay. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya oo hadda garabkayga midig fadhiya garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka, waa maxkamadda garsoorka, Maxamed Cumar Axmed. Maxamed, soo dhawaaw. Shirkii maanta waa ka qayb gashay shirkan sanadlaha sanadka hore la qabtay, sanadkanna la qabtay. Waxaa rabaa inaan kaa weydiiyo su-aasha kuwaad ka dhigno, shirweynahan maxaa laga filaya inay kasoo baxaan xiritaankiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa weriye iyo dadweynaha sharafta lena daawanaya. Shirka wuxuu lahaa ujeedooyin markii hore loo qabtay, ujeedooyinkaas oo ay ka mid tahay in waxqabadkii garsoorka sanadkii lasoo dhaafay oo 2022-kii xogtiisii in ummadda Soomaaliyeed lala wadaago. Waxaa ka mid ah in garsoorku isla xisaabtamo oo ballanqaadyadii sanadkii hore la ballan qaaday oo dowlad goboleedyada iyo heer federaal iyo sidoo kale wixii ka qabsoomay la isweydiiyo. Waxaa ka mid ah in la wadaago khibradaha iyo mushkilooyinka sida loo xaliyo. Waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxa socda Ayaa ka mid ah arrimahaas oo dhan. Waxay ka mid yihiin ujeedooyin guud weeye oo shirku uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a shirka sanadkan wuxuu lahaa halkudheg, halkudhegaas oo ah federaaleynta garsoorka. Marka garsoorku inuu dhexdiisa uu cilmi baarisyo soo jeediyo, la falanqeeyo, laga doodo, shacabka Soomaaliyeedna laftigooda ay xogtaas iyo sharqantaas iyo doodahaas laftigooda ayaga ay dhegtooda ay ku dhacdo. Waxyaalahaas oo dhan waxay qeyb ka qaadanayaan mawduucii loo socday in shirka lagu gorfeeyo in uu loo sii dhowaado fahamkiisa iyo hirgelintiisa hadhowna ay fududaato.
Waya, shirka sanad kastaba waxaa looga hadlaa ajenda gaar ah. Sanadkan ajendadiisa muxuu ahaa?
Sanadkan ajendihiisa wuxuu ahaa arrin loo arkay inay aada muhiim u tahay oo ah federaaleynta garsoorka, taas oo loola jeedo dastuurka federaalka Soomaaliya la ansixiyey 2012-ka Agost wuxuu u bedelay habkii hore ee garsoorka Soomaaliya oo ahaa hab midaysan oo looga taliyo yacni hal meel dhexe, dowladda dhexe. In sideedaba dowlad marka la dhaho, dowladdu waa saddex hay-adood: waa laanta sharci dejintii oo ah baarlamaanadii, baarlamaankii iyo fulintii iyo garsoorkii. Sidaan ogsoonahay hadda dowladda Soomaaliya hadda laba heer waaye. Dowlad goboleedka waxaa ka jira baarlamaan, sharciyuu soo saaraa, baarlamaan federaalna waa jiraa. Dowlad goboleed waxaa ka jira fulin, wasaaradaa ka jira, wasiiradaa ka jira, agaasimayaal baa ka jira, haddana heer federaalna waa jiraan. Sidoo kale garsoorka arrintaa kama hirgelin marka weli ilaa hadda. Dastuurka way ku taallaa, laakiin in la sharaxo, in laga gaaro heshiis siyaasadeed, in la daadajiyo, in sharciyadii arrintaas lagu dhaqangelin lahaa la sameeyo, arrimahaas oo dhan ayaa harsanaa. Marka horta ka hor waa in la helaa doodo iyo fahan iyo dadka shaqada ku dhex jira oo garsoor ka shaqeynaya, ayaga waa kuwa ugu sii mudan ama ugu baahi badan inay horta fahmaan laftigooda waxaan sidii loo dhaqangelin lahaa. Keliya waxaa la qaatay in nidaam federaal ah, hay-adihii kale waxbaa ka hirgalay, laakiin garsoorka ilaa hadda wuu kala fadhiyaa. Wixii gobolba gobol uma gudbo. Masalan wixii lagu galo Hirshabelle, wixii lagu galo Koonfur Galbeed, wixii Puntland lagu galo, meeshaasay ku dhamaadaan. Waxaa dhici karta qof inta lagu xukumo dil Jubbaland, meeshiisaa lagu dilaya, meel kale oo racfaan usii qaato male, maxkamad federaal ma soo aado, Puntland sidoo kale. Marka wadamada innaga inala mid oo qaatay systemka federaalka waxaa laisugu waafaqsan yahay.
Gobol gobol rafcaan qaadan karaa.
Waxaa jira system oo yani wadanku hoosna ay steedyada ama dowlad goboleedyadaas inay heer ay dacwadahooda ay ku dhamaadaan iyo Iyo maxkamadda la aado oo loo sii qaato qofka muwaadinka ah uu dacwadiisa
dowladda dhexe la aado. Marka arrimaha federaaliyiinta ayaa shirka sanadkan xoog lagu saarayay.
Sanadkan waxaa xoog lagu saareeyey federaaleynta garsoorka oo ah in la kala xadido heerarka dacwaduhu ay ku kala dhamaanayaan. Maxkamadda sare ee heer federaal maxay leedahay, maxkamadaha dowlad goboleedyadu maxay u leeyihiin? Marka inta aan la qaban shirkan waxaa ka horeeyey dhowr arrimood. Kow, waxaa ka horreeyey dastuurka oo ay lagu dhigay waddanku inuu federaal yahay, taasna lagu dhigay inuu maxkamaduhu ay leeyihiin saddex heer: maxkamadaha federaal, maxkamadaha dowladaha xubnaha ka ah ee federaal, iyo maxkamadda sare oo ayadu waddanka udhexaysa, iyo maxkamadda dastuuriga oo ayaduna waddanka udhexaysa. Waxaa kaloo ku xigay heshiis la galay 2018-kii oo lagu galay Jowhar. Heshiiska Jowhar ayaa la yihahdaa, oo la qaatay hanaanka garsoor ee waddanka uu qaadan doono ayaa asaga laftiisa looga dooday oo meel baa wax lasla dhigay, kadibna golaha wasiirada ayaa wax ka bedel ku sameeyey. Waxaa taas ku xigtay 25-kii ilaa 28-kii bishii December ee lasoo dhaafay ayaa madaxda qaranka madasha qaranka ayaa shir ku lahayd. Shirkaasa waxaa ka soo baxay in la qaatay hanaanka federaaleynta garsoorka iyo qaabka uu yeelan doono, ayadoo xulashooyin fara badan la is soo hordhigay, la darsay caalamka waxa ka jira, kadibna la qaatay midda la isleeyahay Soomaaliya way la jaan qaadi kartaa xagga marka la fiiriyo baaxadda dhulka iyo bulshada iyo baaxadda dadka, macnaha populationka, iyo dhaqaalaha waddanka.
Iyo kartideena iyo awoodda iyo shaqaalaha garsoorka aan haysan, waxaasoo dhan marka la isku miisaamo ayaad adigu waxaad qaadanaysaa qaabka kugu habboon ee markaas adoo eegaya qaabka caalamka ee loo federaaleeyo garsoorka.
Arrimaha federaaleynta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kala seexdeen ma looga hadli doonaa shirka intuu socdo?
Waaba looga hadlay oo kala arrimaha madaxda qaranku ay gaareen waxay ahayd heshiis siyaasadeed. Marka ugu horeysa waxay marayaan tallaabooyin. Tallaabada ugu horeysa ayaa waxay tahay horta kow in siyaasad ahaan looga heshiiyo. Markii siyaasad ahaan looga heshiiyo ayaa kadibna waxaa la sameynayaa sharciyadii arrintaasi ee qeexayay oo kala xadeynayay oo faahfaahinayay. Sharciyadaas ayaa waxaa la marinayaa markaas baarlamaanka, waxay isku bedelayaan sharciyo. Heshiiska siyaasadda ayaa waxaa loo bedelayaa sharci, sharcigaas ayaa waxaa la marinaya baarlamaanka. Sharciyadaas oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan hanaanka garsoorka waxaa lagu dari doonaa dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurka intaan dastuurka lagu dhigin ee haddaba weli socota ayaa horta wuxuu ku jiraa qodobkaasi qodobo u baahnaa in si siyaasad ahaan horta looga heshiiyo. Taas ayaa marka waxaa kasii dhalan doonta golaha maamulaya garsoorka ee loo yaqaano golaha adeeg garsoorka ama golaha sare ee garsoorka laftigiisu heer federaal iyo heer dowlad goboleed muxuu noqon doonaa. Intaas haddana waxaa kasii dhalan doonta sharciyada hadda lagu shaqeeyo laftigeedu, dembiyada oo kale. Maxkamadaha keliya maaha, waxaa la mid a xeer ilaalinta, waxaa ka mid a CID da iyo dambaarista, ciidamada amniga, waxaasoo dhan qaabka ay isula shaqeyn doonaan, maxay kuwan leeyihin, maxay kuwan leeyihin, in la kala xadido.
Gudoomiye, maasanta waqtiga ayaana kulaalaya. Markaan waxaan rabaa inaan ku diyo su-aasha ku dambeeda ah: maxay dhibaatooyin waa dhibaatooyinka Soomaaliya yaala waxay u badan yihiin kuwa salka ku haya cabashooyin cadaaladeed oo aan helin garsoor caadil ah. Maxay Soomaaliya maxay kaga gudbi kartaa arrinta la xiriirta cadaalad darrada markasta ka timaada ama sal ku haysa arrimaha garsoorka?
Ma jiraan dhibaato aan xal lahayn, sida uunan u jirin yani cudur aan dawo lahayn ilaa dee geeri iyo maahane. Marka xalkaasi wuxuu u baahan yahay xal la leeyahay, macnaha sida dhakhtar hal mar qora ma aha. Wuxuu u baahan yahay in la derso, wuxuu u baahan yahay in run laga sheego, wuxuu u baahan yahay markaas in lagu dhaqaaqo. Laakiin waxa weeye cadaaladda annaga sharciyadeenu way qeexayaan, dastuurkay ku qeexan tahay qaabka ujeeddada garsoorka uu samaysan yahay waxa waye inuu ilaaliyo ummadda sharafteeda, karaamadeeda, xuquuqda muwaadinka, inuu muranada dhammeeyo, inuu cadaalad, inuu madax bannaan yahay, waxaasoo dhan. Taas ayaa marka waxaa laga rabaa in loo bedelo qaab camaliya oo shaqo ah. Shaqadaas cidda iskale waa maxkamadaha. Maxkamadaha waxaa ka jooga howlwadeeno, howlwadeenada sharciga qabanaya. Dowladda sarena waxay ku leedahay dadkaas adeegayaasha cadaaladda inay xuquuqdooda maaliyadeed iyo inay siiso, isla markaasna qaabkii lagu kormeeri lahaa oo cadaaladdaas. Isla markaasna cadaaladdu maxkamad keliya ma aha, waa silsilad isku xiran oo kasoo bilaabanaysa hay-ado fara badan ay wada shaqeynayaan hal mar. Masalan hadday dacwaddu ay ku saabsan tahay ciqaab, waxay kasoo bilaabanaysaa booliskii. Marka ugu horeyso saldhig ama xaafad ay dembigu uu ka dhaco, xeer ilaalin baa soo eedeynaysa qofkii, maxkamad baa xukumaysa, ciidanka booliska iyo usluubta ayuu haddana dib ugu noqonayaa, fulintii haddana waxay kala dhexeynaysaa hadhow booliskiibay ku noqon. Marka fulintii iyo garsoorkii oo aalaantii cadaaladda, garsoorkii iyo laftigoodii, allahu mustacaan, baarlamaankii aqal, labadiis aqal way wada shaqeynayaan. Kuwan waxay ku leeyihin korjoogteyn, baarlamaanku wuxuu ku leeyahay korjoogteyn, wuxuu u yeeri karaa laamaha cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, yani waxaan maxay u hirgeli waayeen, maxay halkee ku baaqdeen, waxyaalahaas oo dhan. Marka waa wax wada shaqeynaya.
Maxamed Cumar Axmed oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda garsoorka ayuu ahaa oo barnaamijka igala qaybgalayay, isla markaana ka warbixinaya shirkii maanta arrimaha garsoorka looga hadlayay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu furay. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligan waageynta, anigoo Cabdinaasir iyo soo saarihii barnaamijka iyo tiimkii farsamada waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.